Garaad Maxamed Xirsi Ducaale oo ka mid ah isimada dhaqanka deegaankani Buuhoodle ayaa wuxuu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dhowaan mashaaqadu ku dhex martay deegaanka Qocondhaale, islamarkaana isku horfadhiyay Ceegaag iyo Horfadhi. Waxaana uu bogaadiyey isimada iyo waxgaradka uu ka mid yahay ee waanwaanta nabadeed ka wada deegaanadaasi, waana kan isaga oo ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan halkan baaq uga dirayaa labada beelood ee walaalaha ah dhibaatooyinku soo kala gaadheen dhowaanahan, iminkana loo fadhiyo degmada Ceegaag loo fadhiyo, in arrintaa lagu dhammeeyo si walaalnimo ah, gacaltooye ah, isu tanaasul ah, isu sabir ah in lagu dhammeeyo ayaan u soo jeedinayaa. Arrimahaasoo soo jiitamay wakhtiyadii u dambeeyey, waxaan loo baahnay inay iskaba dhacayeen. Runtii labada qoloba waxaan u soo jeedinaynaa, labada gruubba, in laysu tanaasulo, tafaahum wacan la sameeyo, laysku soo dhowaado, laysuna garaabo, arrintaana lagu dhammeeyo maslaxad iyo nabadgelyo iyo gacaltooyo lagu dhammeeyo. Dadku ma kala maarmo, waa dad xusu ah, isku isira, isku deegaanah, sina aan u kala maarmin. Sidaa awgeed waxaan leeyahay arrintaas yay soo noqnoqonin. Arrinta maanta loo fadhiyana si hufan oo macquulah oo caqliga bini'aadmigu ogol yahay in lagu dhammeeyo, annaguna aanu idinku ducayno haddaanu nahay isimadii ayaan soo jeedinayaa. Arrintaa hana laga aqbalo. Wabilaahi towfiiq.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Buuhoodle.